Waa laydin soo qoray, diraysaa laydin keenay, meel dheeraa laga keenay, lacagaa lagu dhiibay, waa la soo qaaday, waa laydin keenay, qorigiyaa laydin keenay, kabihiyaa laydin keenay, wax walbaa laydin keenay. Intaba waxaa inka furan doona nin qabiil la yidhaah oo magaalada inku sugaay, kuumana gadi doona haddana. War ma ogashiin inuu inka furto? Weligiin qabiil iska ilaaliya.
Arrinka kale oo ugu muhiimsan oo maanta meeshaan u istaagana waxaa waaye, waxaa maanta markii tababarka idiin dhammaaday waa laydin hubay doonaa oo ciidan hub loo dhiibay ayaa naqan doontaan. Waa mahadsan tihiin. Ilaaliya hubka, xafida hubka, ha dayicina, hana lunsanina hubka. Xafid oo marka qoriga lagu dhiibo horta nadiifi, kadibna naftaada ku ilaali, kadibna dalka iyo dadka iyo diinta ku difaac qoriga. Askar badan xabsiyada waxaa ku jira, xabsiyada dalka guud ahaan askar fara badan oo loo heesto inay hubkoodii dayaceen ama ay lunsadeen. Ha dayicinoo meel cidlaa howga tegin, ha lunsanin oo ha gadanin.
Wali muujiyeenayoona sida geedka bulshada reer Koonfur Galbeed oogta, wali nagadeena ciidankii inka horeeyey oo dhaartay iyo mareen fuliyeen meel kasta oo la jeeyina kasafoowen ciidan anshax ahaanna anfayle shaqadii lanka targalayna gobodaayan haan hata geedka ada inhilaasu tababarkana wali ku rajeeyana in haanas ku sii faylahaadan, insha Allahu.